Salaamullahi calaykum saaxiibayaal. Horta caawa baabuur aan dhex saaranahay, safar maahi, xaafadeydaa joogaa keliya, xoogaa xaafadda ii jirtaa. Waxaan soo sugaayay Barcelona Liverpool aa la yaabanaa jabkii ku dhacay Chelsea waaliya ahayd. Taageero maan, taageero maan ay taageero Manchester.
Taageeraha weyn.
Lii bin Xaaji Lii. Marka cayaartii waxaa soo daawanaynay oo Liverpool Barcelona iyo Como. Barcelona intay isdiyaarisay ee diyaar noqotay ee waxay leeyihiin oo keliya yaa nagu aado. Horta La Liga kii ahaa waxay leeyihiinba Real Madrid weli ha aragto awoodaan leenahay. Barcelona waaye waaybaloo baa ka tegey, wax ma soo qaadanin, hal Rashford la imaadeen. Waxay ku leeyihiinba Rash ma u baahnin, ma u baahnin Rooney, ma u baahnin, ma u baahnin xataa. Waxay ku leeyahay xataa ma u baahnin xataa goolhaye Joan Garcia. Still Yamal walaa Raphinha walaa Fabian cunugira muxuu ahaa niyow Fabian muxuu ahaa Fabian Ruiz, Lopez, Fabi Lopez, Fabi Lopez. Micnaha ay la yaabina afaara shaqadeeda ma Yaasiina baabuur waxaa noogu soo dhex duubi jiray, shaqadeeda maheen caawa. Laakiin baarkaa madaxa iga soo dishay ar Barcelona iyo macalinkeeda waa isdiyaariyeen. Taageerahaan wallahi muu hadlaayay dhaarta ma fiicno, laakiin Barca caawa waxay ahayd Barca dhaaftay. Yamal laba gool, Fermin Lopez laba gool, Raphinha gool. Micnaha waxay caddaynaysaa Barca inay diyaar u yihiin seasonka bilaabanayo inay xitaa hantiyaan Champions League, La Liga ha iloobin, Copa del Rey, Supercupaha, wax kasta. Real maxay ku badisay? Afar ku badisay. Hana iloobin Real iyo waqti xaadirkan Barca kulamada saaxiibtinimo toddobay ku badiyeen, afaray ku badiyeen, caawa shan ay ku badiyeen oo Como ah. Maantay muxuu dhahay macalinka Como? Muxuu dhahay Fabregas? Muxuu dhahay? Barca waxay dhigaysaa kubadda casriya, Barca waxay tahay koox cajaa'iba, Barca macalinkeedu wuxuu yahay macallin sameynayo wax walboo rikoora oo markasta. Caawa asaa lagu sameeyey, caawa asaga ayaa lagu sameeyey. Horta Barca Real waa isku diyaarisay, La Liga waa isku diyaarisay. Waxaa arkaya isbuucan macalinka Real oo Madrid, macalin Simeone, oo loodin leeyahay ka waran awoodda Barca. Wuxuu leeyahay Barca mar kasta Barcelona waaye, Barcelona leeyahay mar kasta waxay tahay Barca le waayno. Macnaha waxaa waaye Barcelona mar kasta Barcelona waaye. Marka Barca oo shan ku badisay Como qabatay. Como taqaanaa? Como waa kooxdii seasonkii dhammaaday Serie A-ga sideed kulan aan laga badin, sideed kulan Como ma laga badin. Xitaa waxay ahayd kooxda ugu fiicneed adduun, waxay ahaydba qaaradda Yuruba, horyaalada La Liga, Serie A-ga, Bundesligaha, Premier League dafaqosi. Waxay ahaayeen kooxda haysato sideed kulan oo liiga oo micnaha oo rikoor ahayn oo micnaha laga badin. Maxaa lagu garaacay? Five Barca waaye. Real Madrid waxaa loo diraa fariin ah: weli waxaan nahay kooxda ugu fiican adduunyada. Seasonkii dhammaaday bilaa Rooney, bilaa Marcus Rashford, bilaa Joan Garcia ayay Barca imaanaysay semifinalka Champions League. Still maxay ku leeyihiin? Waxaana habeenkaa naabo caawa intaa Barcelona daawadaa. Waxaan dhahay xaafadda kama gaartid, inta kusii geli igana qora. Waxaan soo sugaayey Barcelona oo keliyaha, Barca sugaayey in la sugo kulanka Liverpool. Marka Barca maantii caawa waxay samaysay waxaan caadiyahayn. Mar kaleeto offsidekii waa lagu dilayaa, ama Como ahaaw, ama kooxaha Jabaniska ahaaw, ama kooxaha Portugal ahaaw, ama kooxaha Jena ahaaw. Waxay kuleeyihin annaga waa naqaanaa sida koox lagu dilo offsideka. Dhinaca kaleeto Liverpool waa ka wareysiin. Liverpool maanta waa la kala diray Crystal Palace, laakiin waxay noqonaysaa haatan season u bilaa Liverpool u bilaabanayo. Isla markii saaka waxaa dhahay Liverpool foul ay ku jirtaa. Liverpool weli gacanta kusoo dhigin Isaaq, Liverpool weli garab kusoo dhigin. Waxay kusoo hongoobeen Barcola, waxay ku hongoobeen Isaaq, waxay ku soo hongoobayaan xitaa wada dhahay. Xitaa maanta Liverpool waxay doonatay Wissa, waa Wissa u cayaaro Brentford. Maantay Liverpool waa la qabtay 2-2, rigoor xataa laga qabtay Maxamed Saalax, xitaa laga qabtay xitaa Inkastoo laakiin goolal ay dhalan saxiixda cusub maanta gool dhaliyeen. Hugo Ekitike gool dhaliyey, Joe Frimpong gool u dhashay, laakiin meel ma gaarin. 2-2 ku dhamaatay. Rigoora laisla aaday, Liverpool dubtay. Crystal Palace koobkii labaad uu gacantii hadda macna u gelinayaa macalinkan, laakiin maanta waxaa ciyaaray AC. Weli waxaa leeyahay AC waxaa sii cadaanayso kuwa biiritaanka Arsenal. Xitaa maanta xitaa waa la weydiinayay, Arsenal ma aadaysaa ECO? Micnaha wuu qoslay. Micnaha waxaa leeyahay inuu xidiga cadeyn Arsenal ku biiraayo, laakiin weli Arsenal dalab oo saxa ma aysan soo gudban leeyahay. Laakiin xidigan waxaa leeyahay inuu waxa caddeyn leeyahay inuu Arsenal ku biiraayo. Markii la dhahay, waa tii la weydiinayo markii Tuner soo galaayo, waxaa la dhahay, AC ma aadaysaa Arsenal? Maanaysaa siiskan Arsenal musu maanaysaa? Wuu qoslay. Micnaha waxaa waaye cayaaryahan ma ku dhahayo haa, ma ku dhahayo, ama like kuu saarayaa, ama comment kaa bixiya, ama live kuu saarayaa, ama micnaha waxbuu sameynayaa micnaha, laakiin ma sameeyo inuu ku dhahayro haa waa ku biirayaa, ma sameyn. Macnaha waxaa yeelay koox u ciyaarayaa, laakiin waxaa leeyahay haatan ma uusan, waxaa la dafran leeyahay inuu asa aadi karo. Marka EC waa soo dhow yahay, reer Arsenal EC waa soo dhow yahay, laakiin maanta Liverpool 2 gool iyo gool waa la dilay, koobka waa laga qaaday. Mar waxaa leeyahay Liverpool u fiican tahay, maadaama koobka la yidhaahdo kooxdii qaado waxay qaadi weysaa EPL-ka, laakiin Barca qam kule EPL-ka inay qaadaan wuxuu ahaa Bafartuuno. Liverpool u qonayaa rigaadin cusub. Liverpool waxaa laga arkay garba marka la yidhaahdo in la weeraraayo Liverpool, in la weeraraayo caadi banaankii taalay. Waxaan leenahay Liverpool way ku bilaabatay. 4 maalina ka dhiman Premier League, beri aan ka bixinaba hadda maadaama caawa cabi aan joogno, beri aan ka bixinaba, 3 maalina ka hartay Premier League. Marka waxaa sugnaa kulamadii ka bilaabanayo ee Premier League. Dhinaca kaleeto Chelsea, haddee jirto waqti xaadirkan koox intaa fariistay aan dhahay kuwaan yaa iska celi karo, yaa kuwaan iska dhicin karo, Blue waaye. Maanta waxaan la baray Gittens aa lagu soo bilaabay, still Joao Pedro aa lagu soo bilaabay, Cole Palmer lagu soo bilaabay, Pedro Neto. Macnaha yaa keed ku fadhiyo, Dila baa kuu fadhiyo, yaa kuu fadhiyo, William Estevao yaa kuu fadhiyo. Haye, Chelsea ay ka helaysaa cayaartooy wada kumbad ah oo wada fadhiyaan, waxaa ka helaysaa Blue. Xitaa maanta waxaan arkayay macalinka Chelsea iyo Cole Palmer iyo wax isqabanaya, xitaa Luka Modric. Micnaha maxaa waaye? Adigu waxaad ahayd legend soo maray Madrid, kula soo guulaystay, noqday xidigii ugu kooga badnaa naadigii Madrid, laakiin anagu waxaan nahay Blue. Blue seasonkan hadduusan macalinkan formka isaga ciyaarin, Blue intay qaadaan Premier League, ay qaadaan FA Cupka, ay ja'da qaadaan, ayay qaadi karaan xitaa FA Community Shieldka, aanay xitaa qaadi kartaa Carabao Cupka. Chelseadii maanta la arkay, Chelseadii maanta la arkay waa kooxda ugu fiican haatan EPL-ka. Xaqiiq taageeraha uu hadlaayay kooxdan saan waay mooda. Maxaa yeelay Chelseadaa maanta aragnay waa dhimaystiran tahay dhan walba. Xoogaa Chelsea goolhayahaasa dilaayo. Chelsea goolhayahaas hadday iska tuuraan, Donnarumma meelaha yaal soo dafa. Haddaa hal Donnarumma soo qaadataan, Chelsea waxay noqonaysaa kooxda daafac ka dhisan, weerar ka dhisan, dhaxa ka dhisan, meel kasta ka dhisan. Afar gool Milano, afar gool Milan, afar goola ma dhicin, afar gool in laga kacshay Milan ma dhicin. Laakiin maxaa waaye? Blue waaye. Haddii aan ku dhaho koox hal kooxa ugu habsanahay oo keesiskan, Chelsea waaye. Igana qora, Chelsea hadday sidaan ay usii dheelaan, Chelsea usii ciyaaraan, waxaa dhihi karnaa oo keliya war waxayna soo xasuusta haatan xilligii ahayd Barca ahayd 2015-kii iyo 2012-kii iyo 10-kii iyo Barca caab ciyaarayso, five u badasay, waa soo kacaysaa Barca, hal dhis ha Barca hal dhis ku badasay, shan ku badasay. Haatan yaa ah Chelsea? Way dheeraysaa afar gool, way dheelay shan gool, way dheelay lix gool. Chelsea ayaa keenaysaa. Wax kale ma dhahayay. Seasonka bilaabanayo waxaynu sugnaa Chelsea yaa iska celi kar oo keliya, wax kale ma sugeyno. Saaxiibayaal, igu qaata caawa waxaan dhahay xaafadda kama gaartid, dhactuur ku sameeyaa dhahay. Haddaa caawa si fiican ay arki weysaan, waxaa waaye igu qaata caawa taageerada waa idiin keenay oo reer Manchester ah. Waxaa waaye waa idin barayay.
Marka waxaa leedahay asxaab soo qabo, asxaabta soo qaban doona mar dhow duu la yidhaahdo Premier League bilaaban rabo, insha Allah soo doonaa.